Ayaad ka cabsoonaysaan? Mase dadkan Kanada joogaad noqoteen iniguna ee maanta danaakiile ka cabsoonaya? Kaca, wada wada, maxaa ku dhahdaaye, maxkamadaha wada saara. Walaalayaal, hawsha kale Allah hadduu idhaah, hawsha kale inii sheegay, inii ogaad waxa weeyaan sirdoonkii RPP-dii yaa Maraykanka GoFund ka furatay. Waa nin iyo naag isqaba, nin iyo naag isqaba weeyaan. Labaduba waa sirdoonka RPP-da u shaqeeyaan. Dhowaan bay Maraykanka yimaadeen, GoFund bay iyakuna furteen. Hawl bay halkaa, hawl bay iyakuna xaggaa ka bilaabeen. Ciisaha Maraykanka jooga waa dad dhiigle, wallaahi bilaahi waa dad dhiigle. Yakaa ii soo warramay hadda, yakaa ii soo sheegay magacoodu way garanayaanbaba, labada qof la garanayaa. Alla iska ilaaliyo GoFundadan la furtay. Walaalayaalo, iska ilaaliya walaalayaalo. Qaar waxaaba lagu leeyahay cadowgeynaa furtay. Waa laba qof oo isqaba. Haddaan sheegiba maxaaba ka qabeen? War waa nin ciisaa, naag Canfareed buu qabaa, GoFund buu furay. La socda, waxay guban a gubtaan, I don't care, aan waxba igama gelin. GoFund bay furteen. Walaalayaal, waxaan waa wixii sanadkii hore ummadda lagu dhacay, waa wixii in lagu dhacay, waa wixii, maxaan ku rahdaaye, sirteennoo dhan Cafarta loogu sheegayey. Ka foojignaada, ka foojig. Ma fahmaysin? Waan soo wadnaa City Ciisa, ukaadi, ukaadi, waan soo wadnaa, waan soo wadnaa magacdooda. Laakiin imikaba déjà waa la garanayaaba. Naag Canfareed buu qabaa ninkaa Ciise. Déjà Maraykanku wayba garteen baba siduu yahay, halkuu degan yahay wayba garteen baba. Déjà waaba sheegnayba. Kolkaa ilmaadeerayaal, waxaan iniin sheegayaa dadka reer Belgique, Ilaahay khayr asiiyo. Waa aniga iniin soo tuuray videogii iyo articlekii ay qoreen, waa iniin soo wada tuuray. Waxaa idin leeyahay dadkan Canada joogow, haddaad naf leedihiin, haddaad, maxaanku idhaahdaaye, Alla ka cabsi leedihiin, guryihiinna inigoo fadhiya GoFundada afuranaysa joojiya. Aqoladan yar ee soo kiraysanaysin, iskugu tegaysin, mini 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 aad ka leedihiin, joojiya. Wax aan haddee tool wax shaqaynaysa maaha. War soo baxa, war soo baxa, waxaan kaalaya. War dadkii, maxaanku dhahdaayey, 90% Jabuuti Canfar baa le, 10% Gadabuursi baa le, yaa weli oo taabanila jooga. Aa weliba dad qaarkiin aad joogteen, qaarkiin aad halkaa aad joogteen. War kuwaa ma ashkatayn karaysin? Dee maxaabad ashkataynaysin? Galabtiina kubad baad la ciyaarteen, maqribkiina kaafe baad la cabaysiin. Yaad waalaysiin de kolkaa maleedna waalaysiin una jahwarwarinaysin. Mala socotiin? Wal cidna ma balookeynaya, iska daa, iska dhex fadhaan. Caydoodan maxay iga qaad? Waxba caydooda iga qaad mayso. Goolka waxa weeyaan reer Belgiga Allah khayr siiyo. Dadkii Faransiiska way ismobiliseen, iyakuna hawsha halkaabay ka wataa. Dadka Canada liidan, Canada dadka jooga halkaa révolution. Allah, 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 iimaanka Alla inaga qaad. Waa révolution. Allah, Allah, hunguriga Allah cancer naga soo wada saarno. Kuwa waxaa arkaya shalay toole guri yar iskugu tegay meelahayo, lacag la ururiya, ma iimaanka Alla kaa qaad. Ma wax la ururiyon baad ku jiri. Soo bax, ubadkaaga soo kaxayso, xitaa ubadkaaga soo kaxayso, dumaradiina soo kaxaysta, soo baxa safaaradda Etoobiya hor yimaada. Abi dhibaatada ummaddeena ku sameeya asheego. War soo baxa, soo baxa, dib bannaanka u soo baxa. War cidna ma balookeynaya da. Samuraa Cali, waan ku salaamay. Waxa weeyaan imaadareyaal oo Ilaahay ka cabsooda. Lacag ururitaan maxaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa inigoo soo baxa. Déjà qoladii shalay toole meesha karaystay ee iskugu yimiday, war fiican baa layga keenay. Mudaharaad bay iyaku abaabulayaan. Waxaan odhan lahaa anu ummadda oo dhan, war isku tega, isku tega. War hungurigan Ilaahay baa iniin balla qaaday. Jabuuti Toos TV ka warran. Waryaah, yaala suuqnimo ma soo gelin xaggan anu shishariye. Jabuuti Toos ani maxaad waxaa igu keenay? Kolka waxa weeyaan arrin baa inii sheegayaa. Sakariye Siciid baa war fiican ii keenay. Cabdiraxmaan Bashiir baa GoFund soo wada haddii Alla idhaahdo.
Sheekhaabaa GoFund soo wada, waxbana naga cunayn, ummadna khaayimayn, isagaanu sugaynaa. Lix GoFund baan déjà arkay, social media ka arkay. Subxaan Allah, lix baan arkay, lix. Bare taadiid fo bloquer tous les cawaan. Xagga ma baraale de bare meeshiisaa ka blokiyo, bare meeshiisaa ka blokiyo. Xagga anaa daaqadda anaa le baa xaggan bare male, fahmaysa? Bare waa mujaahid daaya, geesi weeyaan bare. Wallaahi wax uu dadkiisa wallaahi u tara maahine, bare $1 wallaahi bilaahi inuuna ka reebin, fahmaysin? Kolkaa insha Allah sheekhaynaa baan sugaynaa. Ninkii Jawaarina, Jawaari, Sheekh Jacayl, Sheekh Jacayl sayna meegay, waan ku salaamay. Ninkii Sheekh Jacayl iyo Cuukaar TV ways maqleen. Wuxuu yidhi anigu anigaa inii yimida buu yidhi. Ciisow, maasha Allah, soo dhawow Sheekh Jacayl, Sheekh Jawaari. Wuxuu Cabdiraxmaan Bashiirna noo soo nii soo socdaa buu yidhi. Maasha Allah, sheekhaan baan sugaynay, Cabdiraxmaan Bashiir baan sugaynay, waa sheekhayagii, waan soo dhawaynaynaa, waa adeerkeen, welcome baan leenahay Cabdiraxmaan Bashiir. Ma fahmaysa? Sheekh wuu sheekh gacmo furan baa Cabdiraxmaan Bashiir kusoo dhaweynaa. Saciid Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir sheekh ibuk waxa aday ku taallaniyo aan badda ila soo geli inaan arkay. Cabdiraxmaan Bashiir aanu ibka ma baran yaa loonta maan aqaan Cabdiraxmaan Bashiir, been wallahi kuma sheegay. Kolka waxa weeyaan dhaqaalaha hadday noqoto waxaan ka sugaynaa Cabdiraxmaan Bashiir baan ka sugaynaa. Soomaalidii kalena inagu qayli tegi doono Allah hadduu idhaa. Waxaan maalayacniya meelahan dee laga kaakaawadeynaya deede uska gaaya maaha deede wax yaree dee qof walba inta kale hadhana tolkay u dir. War waxaa maaha, ma fahatay? War waxaan rabnaa bahal caalamiyaan rabnaa annagu. Cabdiraxmaan Bashiir siduu maxaa ku dhahday hadduu Sakariya Siciid, adigana waan kaa shakiyey inaad GoFund furatay. Ilaahay ka xabso, astaqfirullah. Wadi ayaa ma dhow dhexda iga lahaa inaan GoFund furan. Ka joog Sakariyo, Ilaahay ka cabso, afurin inaad arkay, ka daa inaad arkay. Kuwii kalaa khaati ka joognaa. Sakariyow, nin fiican baan anigu kugu ogaa. An noolaada Cabdiraxmaan Bashiir inaad Sakariyow afurin, Ilaahay khayraa ku siiya, afurin. Kuwii kale Maraykan laga furay yaan bilaahi calaykum khaati ka joognaa inaad arkay. Annama nagu biiri, annama furan afurin inaad Ilaahay khayraa ku siiya, ka daa, ka daa inaad arkay. Waxaan sugaynaa horta barnaamij baan nii soo wadnaa Khamiista. Aniga aqoon-yahan Ilyaas Xasan Faarax, 30 sano halgamaya, ayaa wax aruurin kara. Dadkan wax noo aruurinayaa waa kuma? Ilaahay baa ka sheekeeyey, rasuulkii Nebi Axmed baa inoo sheegay sidii wax loo aruuriya. Islaamku hadday dhibaato ku dhacdo, dadka loo dirayo si wax loo aruurinay waa ayo. Dadka waa in la eego profilkooga og, backgroundkooga in la helo. Dadkani ma dad weli hore noo soo khaymaa? Dadkan maxay ka soo shaqaynayin? Dadkani ayay yihiin? Xitaa nasabkooga xitaa la eegaa la yidhi. May bare GoFund iyo shaqo kuma le bare, waxaa shaqo kuma le bare. Bare waa VIP no, laa ilaaha ila Allah. Bare malayac maad moodaysaa? Waxaa tuugana ma GoFund bay furtay? May, ma furayso taas. Taasi TikTok si koon loo soo samaysan kar lahayd oo habla ciisaaba caawinay. GoFund waxa iyad ma furi karto. Kolkaa Cabdiraxmaan Bashiir a noolaado sheekheenu, Ilaahay iska daayo. Kolkaa sheekheena Allah hadduu idhaahdo waan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Bashiir inuu dadkiisa wax la qabto, inuu maxaanku dhahdaaye ummadda uu u noqdo muraayad u noqdo. Iyo Cabdiraxmaan Bashiir ka dalbanaynaa oo maxaanku dhahdaay aan weydiisanaynaa sheekhiina. Waryaha Samaro Cali gacaloo baraacayde, wallaahi bilaahi waan kala dhimanaynaa. Bee kuuma sheegayo gacalow, block baa tahay. Mar dambe haddaad bara hadal qaadid, magaca Ilaahay, no, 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 bare xaggaa hadala qaadin. No, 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 no. Kani ku tuf Sakariya Looro, ku tuf Sakariya Looroba ummadda Ilaahay kadeeday oo Sakariya kaawadayniyo. Bare wallaahi bare waa sheekh, bare waa qof dhididkiisa xalaal maala. Bare waa geesi weeyaan. Maaha kaskan ina looro Marna ummadda isku diraya, marna GoFund furanaya, oo GoFund intuu furo dadka kale ku xalnibaya ku leeyahay halkaasaa laga furay. Hadda waa isagii waxa wada. War Ilaahay ka yaab, war ummadda aan lagu dirin. Malaha toddoba GoFund baa arkay, laba wax ina looraba iska looraba. War horta Sakariya, waxbaan ku weydiiyey. War odaygii Ascehele GoFundka aad u furtay xaggeed geysay? Lacagtii maad ka hawadaysay? Innaa lilah. War bartii ka daba tegi horta Ciisow. War Ilaahay ka cabso, Sakariyo. Wartii oday lacagtii marar oday maad ka hawadaysay? Ma liqday weliba? Haabu soo qoray. Subxaana Allah. War in maadeer intaasna kaftan weeyaan. Wallaahi waan farxsanahay maanta. Waxaan u kaftamay xalay waan cadhaysnaa, weliga arkay. Ilaahu noo soo celiya Cabdiraxmaan Bashiir. Maseyna magaanigadaa kuma soconayna, calool xumuu leeyahay. Gulaal inaad pourquoi tu traites mal les filles qui récoltent de l'argent? Waa aya inaad ayaa tareeteeyey cidda Mila Xasan. Maantana waad kaawadeynaysaa adu gruubkayga dhannaay magaca ka bedelay, magaca Ciisaan u saaray ayaa tid iska ilaalaya. Sakariya, waani fariinta kugu soo dhiibay, iga qaad bahalka. Kolkaa in maadan intaas kaftan bahad. Maanta waan faraxsanahay. Ninkii Gacbur muxuu ahaa, dhagaxa muxuu ahaa, ninkii meydadka isku soo sawiray baa laashka tegey Beljiga. Ilaahay dadkaa Beljiga khayr asiiyo, Ilaahay khayr asiiyo. War dadka Maraykanka waxa jooga waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan safaaradda Washington. Waxaan la hadlayaa Ciisaha jooga Maraykanka. War shalay toole 2005kii mooyaan waxaa Ismaaciil Cumar Geele in la Geele markuu imanaya Maraykanka, war weynigii all of state Maraykanka oo dhan weynigii ka yimid, weynigii ku mudaharaaday. War maanta soo baxa, war maanta imaada safaaradda, imaada imaadarayaal safaaradda, maxaan ku dhahdaaya, halkan imaada Maraykanka, Washington, Ethiopian ku. War Abi baa ina laayay, dadkeenii laayay. War dowladdii federaalka ina laysay. War soo baxa, war mudaharaada. War reer Canada si waxaan allayla waxaan abalaynaa Mahdi Handi, Mahdi Handi geesiga diyaar buu yahay isna inuu safaaradda Maraykanka, safaaradda Etoobiya ku mudaharaado. War mudaharaada, war idaacadaha u yeedha, wen dadkeena la xasuuqa u yeedha. Ay war Sakariye Siciid oo kale awoodo noqonina oo ka adagun si GoFundka loo furto inkaar qabaha xun. Kolkaa ilma hadeerayaal, wallahi maanta aad baan u faraxsanahay. Ninkii Xaggar ee midadkeena isku soo sawiraya dacwaddii waa laga gudbiyey. Haa, kumuu sheegin ma Mila Xasan waan garanayay. Alla alla, wallaahi bilaahi, fitnadda social media dhex taala waa Sakariye. Lacdii dhibaatada wallaahi bilaahi dhex taala social mediaga waa Sakariye. Sucaad Tuga waxa heer kaa gaadhsiiye waa isaga. Waddani Sibasiban waxa waale waa isaga. Allah Sakariyo. Kaawiyadii lacag bay kaa gashay, caadi maaha. Sini megaaga waad bilowday xabad cajiibaad yaad hoos dhigtay, waa sheedaamad. Kolka ilmaadeera, wallahi maanta waa faraxsanahay. Ninkii sidaa baa laga yeelay in hawshii Maraykanka ka soo baxdana waa aniga inii sheegay. Ha iga qaadina adeer Mila Xasan. Hawshii Maraykanka ka soo baxdana waa inii sheegay. Ninkaa waa isdaas, dhawaan buu Maraykanka yimid. Warkaa ibikaa lay sheegay, waa isdaas. Ninkaasi naag cafariyaduu qabaa, hawshan buu ku jiraa, isaguna feygaa buu ku jiraa. Waa kaa deen maadeer. Maxaa kaloo dee rabaa inaan inii sheego? Aniga Bare Buux Wacaysna, Allah hadduu idhaahdo, bal hadalkaan in la eeg. Aniga Bare Buux Wacays iyo Jiitaa Ciisow waxaa nagu qortiin midkayba $500 nagu qora. Goofaadka Cabdiraxmaan Bashiir markuu yimaado, alaabta hadda Cabdiraxmaan Bashiir ummadda u soo bandhigayo, waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Bashiir weliba Soomaalida inuu ka dhaadhiciyo. Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafimaad taaba ha siiyo. May maalinta aniga Barra GoFund furno, qiyaamaha igaa la qaadaya. Ilaaha ila Allah, bisi oo mayana dishid baa doonaysaa waryaa cunte. Ma waa dabinka haddaan galno aniga Bare, khalaas bay noo dhammaatay. Waaba inta la doonayaba. Ma fahantay? Aniga Bare shaqo kuma lihin GoFund waxaa inaad shaqo kuma lihin. Annagu inaan dadkaa codkayga ku caawino, jeebkayga wuxuu Ilaahay noo dhiibi ku caawino. Kolkaa hadduu Alla idhaahdo, haddaan lacag bixinayno, maxaa na sugeynaa? Cabdiraxmaan Bashiir sheekha na sugeynaa.
Isagaa maxaan ku dhahdaaye ciyaarahan yaqaana, isagaa maxaan ku dhahdaaye Soomaalida ku daba xidhan. Allah hadduu idhaahdo isagaanu sugaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ilaa billions, $1 million inuu sheekhaa ururiyo. Maalinta uu sheekhahay hawshaa uu ku dhawaaqo. War Bare waa chefkayga demneg wema. Tu travailles pour Bare? Ha, je suis fier. Bare, c'est mon patron, c'est mon boss. Aniga iyo Sakariya loo ilaa au noo soo celi. Cabdiraxmaan Bashiir waa nin fiican weeyaan. Anuu Cabdiraxmaan Bashiir waa macallinna waan garanaya, inigu ma garanaysin de, qurbahan baad ku barateen baan umalin. Ha, insha Allah kaa Cabdi sheekhaan sugaynaa, yaan sugaynaa Allah hadduu idhaahdo. Waxaan ma